Isimada ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka warbixiyey nabadeyn ay ka wadeen deegaanka Boocame, sida uu ku soo waramayo mar kale wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Kulan ay ku qabteen madax dhaqameed magaalada Boocame ayaa waxay kaga hadleen 5 bilood oo ay wadeen nabadeyn iyo xalinta khilaafaadka bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn u dhexaysa. Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ku soo dhoweeyey isimadaasi guriga dhaqanka ee deegaanka Boocame ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey isimada. Isimadan ayaa waxay ka hadleen waxyaabo fara badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyuna Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa isimada ka soo noqday hawdka oo hawsha muddo u joogay Dharkayn iyo Dabataag qayb ka mida, qaybtii kalena ay aaday Buuhoodle. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada guriga dhaqanka ee Boocame. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hawshii ay soo qabteen oo anigu aan goobjoog ahayn, hawl darteedna aan uga maqnaa. Saxaafadan waxaanu u qabanay inaanu tilmaan ka bixinno howlihii faraha badnaa ee isimadu ay soo qabteen 5tii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo runtii dadka dhexdiisa macno weyn ka samaysay.
Muddo fara badan oo haddeer 5 bilood gaadhaysa waxaan ku jirnay howlo aslaaxin nabadeyn ah. Shaqay bilaabeen, waxay ka bilaabeen inay aslaaxiyaan dadka dhexdiisa dhibaatooyinka beesha Dhulbahante iyo derisyadeeda yaalla oo qabaa'ilka oo ishaysashada iyo dilka iyo maaragtay wax kasu sheegashada ah. Arrintaa waa lagu guulaystay, meelo fara badan baa laga soo shaqeeyey, ilaa Xoore laga soo bilaabo iyo Qoriley la tagay, Dharkayn la tegey, Dabataag, Taleex la tegey, Buuhoodle la tegey. Intaasaa 5taa bilood waxaan u malaynayaa mar 15 casho fasaxa la qaatay maahaane, intii kale howlahaasaa lagu jiray. Waxna way soo gabagaboobeen, waxna wax yar baa u dhiman ama waxbaa ka dhiman weli, intoodii badnaydna waa lagu soo guulaystay. Waxaan u sheegaynaa beelweynta Dhulbahante, siyaasiyiintiisa, waxgaradka iyo qurbajoogtu sidaasoo kale inay iyaguna u midoobaan.
Waxaa lagu ballamay shir in wax si inaga yihiin waa la ogyahay. Haddii maaragtay ummaddu taladu ka yaacdana in la ururiyo waa lagama maarmaan. Shir baa lagu ballamay. Shirkaasi qof kastaa oo beelaha ka midi inuu ka fekero, ka tala bixiyo, talada ururiyo, meesha looga guurayo sidan maanta layahay ay u muuqato iftiimiyo, qurbo joogta iyo guda joogtaba la ururiyo maaragtay. Bal shirkaas sidii loo abaabuli lahaa iyo sidii loo qaban lahaa madashiisa iyo wakhtigiisa weli lama sheegin. Calaamad su'aal dadka ku maqan weeye. Haddii laga soo jawaabo waxba si inagama ahe sidaynaasaynu ku fiicannahayna khayr. Haddii haatan laleeyahay war waxba inaga siiyana, dee waxay la tahay wixii lagaga jawaabi lahaa.
Waxaa jira abaaro yaa dhul badan haya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abaarta ka jabiyo oo colaadda ka jabiyo oo cudurka ka ilaaliyo. Dhulkaanu soo maray iyo dhulkaanu ka waraynay degaankaasaba Soomaali ba isugu tagtay. Waxay xoola lahayd geel iyo geedi reer guuraah waa la isugu tegey hawdkaas oo dhan. Waxaan leenahay dadka soo guurtada ah ha loo badiyo naxariista. Idinku xoolihiina iyo haraadkiina meel kastaba biyo doonta. Dadka soo guurtada ah si dadka hore u deganaa ka duwan ha loo xanaaneeyo iyaga iyo xoolahooda iyo nabadooda iyo soo dhoweyntoodaba. Wax siyaasadihina annagu kuma jireeyay soo dhexgelin ummadaha.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.